Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Bandhiga HBN. Qodobada barnaamijkan aan ku eegi doono maanta waxaa ka mid ah: Ameerikadii aan aqaanay waa luntay, mana jirto waddo lagu soo celin karo. Sidaasi waxaa ciwaan uga dhigay maqaal uu ku qoray wargeyska The New York Times qoraaga weyn Thomas Friedman. Haddaba muxuu ula jeedaa qoraagu warbixintiisa? Muxuuse kusoo bandhigay qoraalkiisa? Macluumaadkaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay, Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyay warbixintan uu qoray Thomas Friedman ayaa khadka ku jira. Maxamed, inoo bilow warbixintan uu qoray Thomas Friedman adigoo inoogu bilaabaya ciwaanka sheekadiisa.
Wuxuu cinwaan ka dhigay "Maraykankii aan aqaanay meesha waa ka baxday, si lagu soo celin karaana ma jirto." Maqaal uu toddobaadkiiba mar ku qoro wargeyska The New York Times ayaa ninkan qoraaga ah Thomas Friedman waxa uu jeediyey digniin iyo isbeddelka ku imaanaya hay-adihii dowladda Maraykanka xilligan uu Madaxweyne Trump ku soo noqday madaxtinimada dalka. Friedman ayaa waxa uu ku doodayaa wixii hore loo tixgelin jiray inay ahayd qadcas marka ay timaado siyaasadda Maraykanka oo ka madax bannaanayd siyaasadda xisbiyada, ha noqoto macluumaadka dhaqaalaha, ha noqoto ciidanka sirta inay dhexdhexaad noqdaan, ha noqoto dhaqanka militariga ee Maraykanku lahaa, ayaa hadda waxaad moodaa in khadadkaas oo dhan laga gudbay, kulligoodna ay hoos imaanayaan dallad dad daacad u ah Madaxweyne Donald Trump, iyo in ay ka aamusaan waxa socda ee burburinta hay-adaha ah iyo saraakiishii sarsare oo aad moodeyso inay qayb ka qaadanayaan burburintaasi.
Waa gartay. Marka muxuu qoraagu ula jeedaa in Maraykanku maanta si toos ah u burburinayo tiirarkii dimuqraadiyadeed ee asaasiga ahaa, mise tani waa xaalad siyaasadeed oo kumeel gaar ah?
Friedman ayaa digniinta uu bixinaya waxaa ka socda waddanka Maraykanka ma aha oo keliya, uu leeyahay, weji siyaasadeed ee kumeel gaara, ee waxa weeye burburkii qiimihii nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee waddanka Maraykanka ayaa si xawli ah ku socda, waxaana isbeddel ku yimid akhlaaqiyaadkii iyo aas-aaskii hay-adihii lagu aas-aasay Jamhuuriyadda Maraykanka ilaa iyo xilligii dowladdani la abuuray. Waxa uu leeyahay Madaxweyne Trump tallaabooyinka ugu guracan ee uu qaaday xilliga labaad ee xukun kusoo noqday ayaa waxaa ka mida, buu leeyahay, inuu shaqada ka eriyey Eric McTrevor oo ahaa guddoomiyihii hay-adda tirakoobka shaqaalaha, oo ahayd hay-ad madax bannaan oo xukuumadda ka tirsanayd oo macluumaadkeeda laisku haleyn jiray, sababtoo ah hay-addaas ayaa waxay soo saartay warbixin xagga dhaqaalaha ah oo uunan madaxweynuhu jeclaysan.
Waa gartay. Marka maxaa ka dhalan kara ayuu ka hadlayaa Thomas Friedman haddii tallaabooyinkan ay qaado maamulka Trump?
Waxa uu yidhi wax weyn oo xumaan ayaa ka dhalan kara siday asaga la tahay. Mas-uuliyiinta sarsare ee xagga dhaqaalaha ee maamulka Madaxweyne Trump wax hadala kama keenin in shaqada laga eriyo ninkaasi mas-uulka ah. Waxa ayna ku degdegeenba ama si dhaqsaa u sheegeen in cudurdaar uu leeyahay in shaqadaas laga eriyo si loo qariyo waxyaabo badan, halkii ay madaxweynaha ka ilaalin lahaayeen inuu tallaabooyin saas oo kalaa qaado.
Waxaana dhici karta khatar ah inuu waxyeello weyn u geysto hay-adihii dowladda iyo sidii la isula xisaabtami jiray. Waxa uu leeyahay wasiirka shaqada, haweeneyda la yidhaahdo Lori Chavez Dema, ayaa tusaale cad u ah. Jimcihii aroornimadii ayay waxay ammaantay warbixinta laga soo saaray shaqada oo ay ku sheegtay inay tahay mid wax ku oola. Hase ahaatee, mar dambe ayaa aragtideeda beddeshay, waxa ayna mowqifkeeda ku beddeshay markii ninkaasi shaqada laga eriyey. Waxa ayna sheegtay in ay madaxweynaha ku taageersan tahay tillaabada qaaday, waxayna ku baaqday in loo baahan yahay macluumaad siyaasad ka madax bannaan oo saxa.
Waa gartay. Marka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump haddii uu arko xogo aan uusan raalli ka ahayn, wuxuu ku tilmaamaa fake news. Marka sidee dadweynaha Maraykanka ugu kalsoonaan karaan xogaha rasmiga ah ee kasoo baxa dowladda?
Arrintan ayaa waxaa horseed ka noqday wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxo la yirahda The Wall Street Journal, oo su'aal ka keenay macluumaadka la ammaanay saaka aroortii ee ma maqribkii ayay wax isbedeleen. Friedman wuxuu leeyahay maya, jawaabta ayaa waxa ay tahay mid shactire shactire ah. Sida laga soo xiganayo Friedman, ma aha markii ugu horreysay oo tallaabo sidan oo kale ah xilliga labaad uu madaxweyne Trump kusoo noqday uu qaadayo. Waxa ay qayb ka tahay tallaabooyin oo hore ugu yareysanayay madax bannaanida xukuumadda, waxa uuna dowladdii ka dhigay aalad uu hadafkiisa siyaasadeed u kaashado. Waxa uuna ninkan qoraaga dadka xusuusiyey tallaabadii uu Trump qaaday bishii January 2021-kii uu cadaadis ku saarayey markii doorashada loo socday xoghayaha gobolka Georgia si uu u helo si uu usoo ururiyo codad ku filan oo uu doorashada ku helo. Wuxuuna ugu hanjabay inuu tallaabooyin qaanuunka khilaafsan ka qaadi doono. Hase ahaatee, ninkaasi wuu diiday. Isku daygaasi ayaa dhicisoobay, waxaana mahaddeeda iskale saraakiisha ka tirsan xukuumadda oo weli qaanuunka ilaalinaya. Sharafta dadkaas oo kale ayaa hadda meesha kasii baxaysa, ayuu ka baqayaa Friedman inay dhacdo.
Waa gartay. Thomas Friedman wuxuu maqaalkiisa kaga hadlay shaqaalaha dowladda ee rayidka ah oo ka cabsi qaba inay soo gudbiyaan warar u xun maamulka Trump oo kale ama aysan ku faraxsaneen, ayagoo u baqaya shaqooyinkooda. Bal halkaas inoo faahfaahay.
Friedman ayaa waxa uu ka digayaa cabsi xoog leh ayaa haysa shaqaalihii dowladda, waxayna ka baaqsanayaan in ay sameeyaan warbixinno warkeeda uu wanaagsanayn si aanan shaqada looga eryin. Waxa ay isku dayayaan madaxweynaha inay raali geliyaan oo ka farxiyaan. Warbixinada ay soo saarayaan dadka uu ka mid yahay xogayaha miisaaniyadda oo kale Scott Bessent, markii uu la xisaabtamayey hay-adaha dowladda, iyo ninka madaxda u ah ama agaasimaha u ah golaha dhaqaalaha qaranka Kevin Hassett, iyo xogayaha shaqaalaha gabadha la yidhahdo Chavez Damer, iyo wasiirka ganacsiga ninka wakiilka u ah la yidhaahdo Jamieson Greer, dhammaantood waxaa lagu eedeynayaa in ay indhaha ka qabsanayaan waxyaabaha xun ee socda. Friedman ayaa weliba farta ku goday Bessent oo ku sheegay inuu yahay fulay, wuxuuna fahamsan yahay khasaaraha uu geysanayo, laakiin marka la fiiriyo khibraddiisa hore, maadaama uu ka shaqayn jiray suuqa saamiyada, uu ahaa nin yaqaana khasaaraha. Sidoo kale gabadhii xogayaha u ahaan jirtay miisaaniyadda Janet Yellen ayaa sidoo kale welwelkeeda muujisay, waxayna sheegtay waxa socda inay u egyihiin in siyaasaddii ay shaqayn la'dahay oo sida xukuumadaha adduunyada saddexaad oo kale hawsha u eg tahay. Waxaa intaa dheer nin asagana ka shaqayn jiray saamiyada oo Bill Blaine la yidhaahdo ayaa waxa uu qoray macluumaad la xiriira August 1-deeda waxa socda, waxaana lagu xusuusanayaa buu yidhi bisha August 1-deeda inay tahay maalintii suuqa miisaaniyadda ee Maraykanka u dhintay, sababo la xiriira in qof walba uu kalsoonida kala noqday saraakiisha dowladda.
Waa gartay. Haddii kalsoonida lagu qabo hay-adaha Maraykanka ay sii wiiqanto, maxay noqon doontaa sawirka ay dunidu ka qabto ama ay ka haysato Maraykanka iyo dadkiisaba?
Blaine ayaa waxa uu qoray qiyaas, buu yiri, haddii adduunye khiyaaliya aan ku noolnahay oo mustaqbalkeena sidaa noqdo, bisha May 2033-ka waxaa dhacaysa, buu leeyahay, miisaaniyadda Maraykanka in ay noqoto miisaaniyadda dhaqaalaha Maraykanka ee barta internetka uu leeyahay Trump ee la yidhaahdo Truth, sababtoo ah waxa la riixaya waxa weeyuu leeyahay propagando lagu qorayo barta bulshada ee Truth la yidhaahdo marka ay timaado shaqada iyo amniga. Friedman ayaa u sheegaya akhristayaasha, haddii ay la tahay in waxa uu sheegaya ay yihiin wax ka badbadina, ma ay la socdaan siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka iyo sida uu u gacmo gacmaynayo ciidamada sirta iyo shaqadooda oo noqota wax iska caadi ah.
Waa yahay. Marka yay yihiin mas-uuliyiinta xilkooda lagaga qaaday ama halis ugu jira in shaqada laga qaado sababo aragtidooda siyaasadeed la xiriira?
Friedman ayaa waxa uu soo xogtay in shaqada laga eriyey laba mas-uul oo sarsare oo ka tirsan ciidamada sirta, iyadoo loo adeegsanayo gabadha madaxda u ah ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka oo Trump xulufal ah, sababtoo ah waxay soo qoreen warbixino ka hor imaanaya madaxweynaha mowqifkiisa la xiriira Venezuela oo lagu eedeeyey inay xiriir la leedahay dembiyada abaabulan. Warbixintaas ayaa waxa ay yareysanaysaa Trump qaanuun ahaan waxa uu ku doodayo oo uu rabo waddanka inuu uga masaafuriyo iyadoo aan maxkamad aynan xukumin, isagoo adeegsanaya qaanuun qadiim ah oo lasoo saaray 1798-dii dad u dhashay waddanka Venezuela. Tusaale ahaan, waxa uu shaqada ka eriyey gabadha la yidhaha Jane Easterly oo khabiirad ku ahayd arrimaha ilaalinta kombiyuutarada la jabsado, isla markaasna ah gabar dhigta arrimaha amniga kombiyuutarada. Waxaana muuqata nin dadka siyaasaddiisa midigta u janjeerta ah ayaa waxa uu ku eedeeyey gabadhaasi, isagoo aanan keenin wax caddayna, in ay basaas u ahaan jirtay maamulkii Biden xilligiisii. Friedman ayaa waxa uu ku sheegayaa inay arrintaasi calaamad cad u tahay sida khiyaamooyin waaweyn oo isi soo taraya loogu sameynayo hay-adihii rasmiga ah ee dowladda.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, muxuu kusoo dhamaystiray qoraalkiisa Thomas Friedman?
Friedman ayaa kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa: waa markii ugu horreysay, buu yidhi, uu u baqayo mustaqbalka waddanka Maraykanka. Wuxuuna digniin ka bixinaya hadday xaaladan sii socoto oo xukunka sidii kaliya taliye madaxweynaha Maraykanka uu u maareeyo, natiijada ka dhalan karta waxa ay tahay in si joogto ah ay dowladdii Maraykanka aan aqoon jirnay ee meesha uga baxdo ama caalamka uu aqoon jiray. Waxaana muuqata inaynan jirin wadiiqo lagu soo celin karo dowladda Maraykanka haddii hay-adihii dowladda la yareysto oo lagu ururiyo inay madax ka noqdaan dad isku dayaya inay ka farxiyaan madaxweynaha Maraykanka. Hay-adahaasna waxaa u dambeyn doona burbur iyo waddanka Maraykanka guud ahaan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, haddaan inta uga gudubno warbixintan uu qoray Thomas Friedman, eedeymahan loo jeedinaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump way soo noqonayaan. Maxay uga dhigan tahay si guud ahaan siyaasadda gudaha Maraykanka iyo siyaasadda dibadda Maraykankaba?
Madaxweynahan Maraykanka markii uu xilliga labaad kusoo noqday, waxa uu bilaabay in uu yareeyo shaqaalihii dowladda. Waxa uu ka saaray meesha hay-ado waaweyn oo waxtar lahaa, kuwii gargaarka dibadda ka shaqayn jiray oo ay ka mid ahaayeen USAID, meesha ayuu ka saaray. Wasaaradihii oo dhan wuu yareeyey oo shaqada mujtamaca u qaban jiray. Waxa uu shaqada ka eriyey dad waxgal ahaa oo muddo dheer kasoo shaqaynayay nidaamkan oo khabiiro ahaa, wuxuuna ku bedelay dad dhalinyaro ah.
Waxaa kaloo muuqata in uu ku andacoonayo in uu rabo inuu badbaadiyo lacago badan oo 1 trilyan ah oo macno darro ku bixi jirtay, laakiin aaraahda soo baxaysa ayaa waxa ay tahay in uu yareysanayo hay-adihii dowliga ahaa, oo wuxuu isku taagaya xataa maxkamaddii sare ee waddanka ayuu isku taagay. Waxaa kaloo isku taagay wasaaraddii gaashaandhigga, oo generaaladii iyo dadkii la taliyayaasha ahaa inuu wax ka maqlo ma rabo. Ciidamadii sirta ayuu isku taagay oo cid walba baksin oo bajinayaa. Waxaana laga cabanayaa madaxweynaha Maraykanka in uu u maareynayo waddanka Maraykanka sidii shirkad uu asaga leeyahay. Waddankan Maraykanka waddan waxa weeye hay-ado madax bannaan oo dowladdu ay leedahay oo dowladda la xisaabtama ayay lahayd. Hadda waxaa moodaa hay-adihii qaar ka mida inuu xiray. Warbixin lama soo saari karo oo wax looga sheegayo wax dhabta ah ee waddanka ka socda. Gobolladii iyo maamuladii deegaanada qaar iyo asagaa qoorta iskula jira. Waxaadna moodaa madaxweynaha Maraykanka inuu waktigiisa inta badan gelinayo mashaakilba mashaakil ka dambeeya markay gudaha timaado. Dibadda marka ay timaadana, hadda khabiirado dhan sida hadal ku dhigayaan, wuxuu hanjabaad u jeediyey oo wakti u qabtay waddanka Ruushka, oo laleeyahay waxa weeye mid ka mid a wadamada nuclearka ugu badan caalamka haysta. Waxaa ayadana mid ka mid a generaalada oo la hadlayey warbaahin madax bannaan oo dabool ka qaaday in Maraykanka uu ku hanjabayo inuu qabsado Kaliningrad, oo ah deegaan go'doonka ah Ruushka oo deris la ah Poland iyo Jarmalka. Wuxuuna leeyahay haddii waxaasoo kale ay dhacaan, waxay horseedaysaa adduunka in uu dagaal indhala-aana galo. Marka Trump cabashadiisa way badatay, waxaana muuqata nidaamka uu wax xukumayo iyo qaabka u dhaqmayo inay cid walba la yaaban tahay.
Waayahay, intaa ayaan uga gudbaynaa arrimahani dhan. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaan naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan ee internetkanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.